Raxiim. Magaalada Gaalkacyo weli xiisad baa ka taagan. Ilaa ay hadda ciidamada is hor fadhiyaan, xabaddu mana afka ka bixin. Waxaad ogtihiin wafdi Maraykan ah inuu maanta soo gaaray Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland uu ka bilaabo. Jubbaland tegitaanka ay tageen maanta, waxay sheegeen dowladaha dowlad goboleedyada mataqana mandate haysta inay la kulmayaan oo keliya dowladda Jubbaland iyo Puntland bas, kadibna ay laabanayaan. Maxay Muqdisho u tegi waayeen? Hal mar waxay la daawataa Sheekh Shariif oo arrimaha ka hadlaya caawa.
Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay. Walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaas inuu burburo ma rabno, gacan Shabaab inuu gala ma rabno, gacan cadow inuu gala ma rabno, inuu qaybsamo ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashatay inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegso dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo, ambaarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, wuu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalka waxa ka socda taas waay, damiir la'aana ka socota, mas-uuliyad darraa ka socota, wax la aqbali karna maaha. Soomaaliyay arrintan oo arrin muhiima ku baraarug, qof walbow dowrka aa leedaha qaado. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danayna? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaan waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan? Wasiirkaa dhihi kara maanta ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibtay iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii marka? Marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqti aan ku darsanay cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa. Arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogyahay doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma aha. Dadkii waa ku baraarugeen.
Haddii inta aan kaga tagno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad la socotaan in uu sameynayey wax mataqaana dadkii ay aad oola yaabeen. Mudaxileedkii intuu ka dhammaaday, dadkii intuu u sheegay marka hore dastuurkan xilligaas ku 2026-duu ku eg yahay kow, markii dambena uu yiri maya, 2027-du ku eg yahay, siduu asaga doono yuu ka yeeshay. Kadib maxaa dhacay marka? In la mucaarado, in laga hor imaado, in la kala tago. Heer waxaa la marayaa maanta dowladda Soomaaliya ragga xelalka hayo ugu sarreeya dalka weliba ay ku safrayaan baasaboorro ajanabi ah. Jibriil, wasaar ku-xigeenkii, yaa wuxuu soo qaatay baasaboor Kenya isagoo ku safray. Wuxuu leeyahay muwaadin Kenyaan baan ahay. Waa wasaar ku-xigeen. Away diblomaasigiisa? Maku safro meesha doon, maku maro, maku faano. Wasiir dowlihii mataqaanaay oo madaxtooyada Abshir Bukhaari baasaboor Kenya iska wataa, boorsa muxuu ahaa dollarna mataqaana ugu wataa, dhowr boorso dollar waxuu ku wadaa iyagana in la dhaqaa la rabaa marka oo Kenya lagu dhaqo ya. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaabku wax u rabay waxa u fiicneed hadduu doonayo rajo ka qabo inuu asaga soo laabto, doorasho yabyab ah oo xilligeeda ku dhacdo inuu asaga samaystay ahayd. Bishii loogu talagalay asaga kaga dhamaatayba inuu doorasho uun waxay noqotaba inuu ku qabtay ahayd, laakiin sanad xoog ah juujuub ah markuu ku darsaday. Waa arkayseen maanta wafdigii intay tageen magaalada Kismaayo oo ay la kulmeen madaxweynaha dowladda Jubbaland oo ay la shireen, iyo haddana iyo aadayaan Puntland oo haddana halkaa kulan ku qaadanayaan, kadib way tegayaan baa la yidhi. Marka maxaa waxay labada nin waa lasoo doortay oo mandate bay haystaan. Kii away marka lagu dooranayay Baydhabo waxba kama jirin. Waxaa la yidhi tan iyo tii Lafta Gareen isku tuura labaduba, waa in mid kale la keena. Marka tii Lafta Gareen haddii la diiday, tanna ma soconaysee, isla tuura, waa in qof kale la keena hadda kow hadda la doorto. Marka xaaladda Soomaaliya horta halkaasay maraysaa. Meeshayd Gaalkacyo, Gaalkacyo waxaad ku ogeydeen nabadgelyo. Gaalkacyo waxaad ku ogeydeen iyagoo ciidamo isku dhafa intii la sameeyey amniga si guud looga wada shaqeeyaad ogeydeen. Maantana waxaad arkaysaan Gaalkacyo oo loo kala safan yahay oo ciidamadu isku hanjabayaan oo laleeyahay waan gelaynaa, waan baabi'inaynaa, waan laynaynaa. Si Cabdullaahi Deni min Garowe ilaa Gaalkacyo oo geed kasta waxaa ciidan baa taagan mariyay, naf iyo ciidan ka dhigay. Dowladdana Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo inta laga gaarayo waa naf iyo ciidan, intaas la daba taagan yahay. Hadda ogow, dowladda waxaasoo ciidan ah Puntland kusoo daabulayso, mise Cali Guduud ma tegi karto, Aadan Yabaal ma tegi karto. Ciidanka xagga looga baahnaa intee la geenayaa? Dhul nabad ah. Qofkii shalay kusoo doortay oo nidaamkaadii diidaneen, siyaasadaada uu hadda mataqaanaa kule waraqtu kaa dhammaaday, doorasho qabo yaad ciidankii dadka isku geynaysaa. Marka Soomaaliya xaalkeeda marka halkaasay mataqaanaa ayay maraysaa. Madaxweynihii horena waa kii ka hadlay Sheekh Shariif, waad maqlayseen, wuxuu yidhi dalka inuu ku dhacayo god waan arkaynay, waan ka dignay, laakiin nala qaadan waa ilaa xitaa lagu sigtay in Shariif la dilo. Halkaas mataqaana ayay gaartay. Maantana meesha ay maraysa ninkaas mataqaana wuu arkayaa. Mar kastoo istiraado madaxweynaha Soomaaliya bal maanta yar taageer, maanta wax fiican sameeye, isagoo waxaa arkaysaa dhiiqo hadda cagaha la sii galayo.